Haddaan madaxweyne noqdo, waxaa ballanqaadayaa in dumarka Soomaaliyeed ay heli doonaan shopping free ah oo bilo ah. Shopping free ah oo bilo ah. Shopping free ah oo bilo ah. In ceyrtooda.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo.
Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray oo madow oo dhuxula oo xaarkii Shamuurey u eg, xaarkii Shamuurey u eg, oo dhahaya madaxweyne anigu noqonaya. Xaarka Shamuurey baa ka qurux badan. Waa youtuber qallafay oo engegay oo xorkagay oo tifmay weeye oo Malaysiya ka yimid. Dalkan inuu dal hoogay oo baraanka ay yahayba waxaad ku garani youtuberadii ciyaalkii dhihi jiray "Subscribe-ta noo saara" ba maanta waxay ku leeyihiin madax baan u sharaxana. Waxaasan daawan ka raba yahay. Ilaahay intaan ka cabsano, ma waxaasay hadda dhegaysanaa? Youtuber shalay dhihi jiray "Subscribe-ta ii saara" inuu maanta dhaho madaxweynaan ahay. Khamsa wasla qabta oo wasa meeshaad ku soo aragtaan dhulka ka taaga, dhulka ka taaga. Teeda kaleeta, Qooqaaga iyo ninkan la dhaho Ashraf qandaraas bay qaateen.
Naag Majeerteen haddaad jeclaato, waxa waaye saana u waalinaysaa. Waxa waaye dadka dhammaanta waa yaaban yihiin. Nin dhalinyaro ah oo kaal argo, maasha Allah, oo Soomaalinimada ay ku weyntahay uu ahaa Cumeer. Cumeer maxaa waale? Maxay tahay waxaan usoo dhegsanaya? Bashaar madaxweyne ahay. Qofka hadduu ku kaftamaya, xataa waxaan kaftama gasho oo astaanta oo xidigta oo shabeelka kaftama geli karto. Shuruudahana maba kasoo bixinba. Saddex shuruudood uu sax, shan shuruudooda lagaa raba haddaad tahay musharax madaxweyne. Hal shuruud haddaad keeni weyso, ma soo sharixi kartid. Shan shuruudood saddex uu saxay, labaa ka dhiman, waa idin sheegi doonaa. Waxaana Cumar wuxuu u sameynaya wallahi waxa waaye gabadhan waay, gabadhan aad u jeclaaday. Haddana waa kala dhamaadeen oo isma salaamaan, xumaana dhex martay. Ayada xumaan mu qabtay, asagaa maseersan gabadhan. Taas waa hadda koraan ka hadla, hadda waa idinku soo celinaa. Waxa waaye walaalayaal, horta gabadhan waxa waaye waa taqaaniin Sundus ayaan le. Inta Asad Xaajo University of Kuala Lumpur, jaamacadda Asad Xaajo inta kasoo baxday, gabadha keliya oo qualified noqotay horta gabadhan waaye. Oo maanta waa aragta katiif gudaha lagu soo dhaweynaya. Waxay ka qayb galaysaa Soomaaliya Awardska ay ka qayb gashay. Fiiri, sanadkii koowaad, sanadkii labaad oo la qabtay ka qayb gashay. Waxa waaye mataqaana Muqdisho waa aragta si lagu soo dhaweynayo. Macnaha gabadha keliya oo Asad Xaajo maanta hadduu faani karo, Asad Xaajo maanta hadduu sawirka dhigsan karo, dhihi karo aniga muddo 10 sano ah YouTube-ka dadkii caanka aan soo saaray, gabadha keliya oo maanta kasoo baxday jaamacaddeyda oo aan dhihi karo gabadha keliya oo maanta Soomaalida horta hortegi karto Sundus waaye. As maanta inuu saas dhehed, inuu sawir soo dhigsan. Saamiyo fiiri, Saamiyo fiiri, 8 sano dhex fadhisaa, Kuala Lumpur dhex fadhisaa. Wallahi bilaa tala baasboort Ethiopian kusoo gashay, wadankan bixi karto. Meeshaasay waxay ku tahay xabsi, xabsi ku tahay, meel la aadi karto ma jirto. Wallahi ba ku sheeg, wallahi Amiir Qurux waxa waaye 10 qof aa daba socda. Amiir Qurux dukaanka hadda aadaysa saasa loo daba socdaa, 10 qof aa daba socoto. Macnaha ma ayadana meel ma aadi karto. Macnaha fiiri, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waxa waaye ciid waa kaasaa, 8 sano dhex fadhiya, Kuala Lumpur dhex fadhiya, wax meel uu aadi kara iyo meel uu bixi kara ma jirto. Macnaha wuxuu soo saaray kii kana waa tii la guursaday, ilmolo iska noqotay, ladana waa tan Jabuuti iska dhex fadhisaa. Wax maanta la dhihi karo qualify waay oo maanta ka soo baxay lugayda ku taagan Sundus waay. Weli gabadhan waxaa loogu daray fiir, YouTube-keeda laga xira. Fiiri, waa la rafaadiyey, waa la bahdilay, suxunaa loola dhaqmay, waxaasoo dhan waa u sabartay. Maxay naag landheero Majeerteen waay. Majeerteenka guuldaradana waa qaataan, guushana waa qaataan. Macnaha waa sababta keentay ayadoo YouTube lahayn oo la aqoonin oo shaqaale aheed oo Asxaajo amiir iska daba socoto, ninka horta usoo fadhiistay oo qoraal soo qora usoo fadhiistay gabadhan gabar Majeerteen waa garab istaago. Gabadhan gabar oo mataqaanaa oo waxawaaye oo hoos u dhacaysa maaha. Gabadhan waa iftiin soo baxay, hala garab qoraalkaas soo qoraalkaas hataa hatay live ka sheegtay, Sundus ka sheegtay, ay leedahay Shariif markuu soo qoray waa layla dagaala, hataa Cumeraa liigu diray, Asxaajo waa liigu diray. Wallahi bilaa intaas maxaa waaye? Intaas waxaa waaye hadalkan dhahay gabadhan kor ha loo qaada alaga xumaa. Alxamdulillah shab caalami waa ku guulaysto. Maanta waxay noqotay gabadha keliya lugeeda ku taagan ay noqotay. Hadda u fiirso, dagaalaan la galay oo waagi YouTube laga xiray saxaafo dadkii ugu dhowaa ayadaan garab siiyey. Wax kale uma siinine, dulmi lagu hayaan garab u siinaya, gabadhaan garab u siinaya. Weligeena kuma khasaarin. Sundusaa u hiiliya, weligii maba ku khasaarinbo. Maantana waa kaasaa katiif gudaha lagu soo dhawanaa. Fiiri, Hollywood ay noqotay. Fiiri, Amiir Qurux xagga iska fadhisaa, Saamiya xagga. Walaalayaal, ninkaa horta gabadhaan oo kama seera, ha kama seera, ma xumee. Waxa waaye gabar uu jeclaado, horta uu jeclaado. Hadda koraan kasoo hadlay, juhd badan uu geliyey, lacag badan uu ku bixiyey. Waagi YouTube-ka laga xiraayay waxaan ku dhahaa lacagta badan ninka bixinaya asagoo ahaa. Gabadhan nolosheeda guriga ijaarka Kuala Lumpur markay joogeen hataa YouTube laga xiro, gabadha lacagta hataa laga xira, hataa ninka lacagta bixiya asagoo ahaa. Ninka gabadhan juhd badan iyo waqti badan, lacag badan uu geliyey. Intaas wuxuu isdhahay ha ku jeclaata, ha ku guursato.
Laakiin Nairobi markii la tagay, gabadhan rag kale la sheekaysatay, waa normal waaye. Gabadha dooqay leedahay, macnaha waxa waye ninkan nin walaalkeedoo garab istaago, saaxiib lillahi u arkeen. Hadda anin gabdho badan saaxiib lahay, wallahi buu ku sheegay, wallahi Nairobi qaar ay joogo oo caane, wallahi bilaa tala qaar Canada joogaan oo caan waaye, ama magacood ma sheegay, Muqdisho joogaan, wallahi bilaa tala gabdho aad u qurux badan waaye, gabdho waaye, qaarna garoobo waaye. Weligeena isuguma imaanin oon ku dhahay shukaansi isuguma imaanin. Maantana nafta haddaan iyaag dhig waa iyaag dhigayaan, wax alla waxa ugu baahato isina ayagana waxaan ugu baahdo waa ka helaa. Hadda u fiirso, wax oo jecel isuguma imaanin. Macnaha saaxiibtinimadu wax ka weyn ma jirto, wax ka fiican ma jirto. Sundus ninkan waxay u arkaysa Cumeer saasay u arkaysa asaga, laakiin waa jeclaado. Marka wuxuu ka cabsaday hadduu u sheego, nin dhalinyar u yahay, hadduu u sheego inay ka cararto, macnaha u dhaho ku jeclaa walaali ku guursanaa, haddaad dhahdid ama gabadha xumaan dhex marta, saasuu is dhahay. So isaga daba socday, isaga daba socday. Nairobi kala tagay, wuxuu ku arkay niman uu ku arkay ilaa gabadha dooqay leedahay ninaa shukaansan karo. Ninkan maseer maane waa kala go'ay dhunta gaf, waa soo carar, isma salaamaan, salaanta kalama qaataan. Nairobi waxa Muqdisho imaaday, barnaamijuu sameeyey, wuxuu ku arkay xafladaan ku arkay, waa maseer. Wuxuu soo dhogsaday madaxweynaha. Macnaha waxaana ujeeda maseer waay, maseer waay. Wuxuu dhahay naag, macnaha majarteenka naagooda haddaa dhahdo, ma siyaasi haddaa dhahdo, waa ku garabaad guduud buluugu soo xirto, wuxuu dhahay suusaa ku jecla. Marka ani waxaan soo jeedinaya dowladda Soomaaliya ninkan ha u dhaqan celiso. Waxa waaye siyaasiyiinta ku jiro iyo gabadha Nasr lahayo oo xafiiska madaxweynaha wasaaraha ka shaqeyso, walaalay, ninkan isku cidaa tihiin, ninkan u dhaqan celi, dhaqan meesha dhaqan celiga geli ninkan dowladda iyo dastuurka la soo bara ninkan. Shan hadda waxay barama shan shuruud laga raba haddaa tahay musharax madaxweyne. Number one waa inaad tahay nin muwaadin waddanka u dhashay, waxa waaye waa yahay number one Cumeer. Number two, inaad dembi gelin, weligiis dembi ma gelin, number two waay. Number three, inaad aqoon leedahay. Aqoon ma lahanoo jaamacad oo xafiis ma ka shaqayn, agaasin ma noqon, weligiis horumar ma gaarin. Cumeer mataqaanaa wuxuu ahaa mataqaanaa from Asad University Kuala Lumpur uu ka soo baxay, wax kale oo aqoon uu leeyahay ma jirto Cumeer mataqaanaa. Taas waxa waaye waa ku dhaxay, aqoon ma lahan. Number four waxa waaye inaad waddanka mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa waxa waaye da'daada 40 waa inaad ka weynta haddaad tahay musharax madaxweyne. Cumeer 25, 26 hadda gelooya hortaasna waa ku dhacay. Tan shanaadna waxa waaye oo ugu dambayso mataqaanaa in muxuu ahaa mataqaanaa waddanka aadan wax dembi oo dembiile ah waddanka ka noqon. Shantaas shuruudood lagaa rabaa. Shantaas shuruudood Cumeer wuxuu ka soo baxay saddex, micnaa caafimaad, inuu caafimaad qabo, inuu wadani yahay, inuu dembi gelin, saddexdaas waay. Labaduu ku dhacayna waxa waaye da'da iyo aqoonta waay. Macnaha inaad agaasimo soo noqonin, waddan meel soo xukumin, ama director ama macallin soo noqonin, ama guddoomiye soo noqonin, ama wax soo hogaamin, macnaha oo jaamacadda aqoontaadana ay jaamacad marka ka soo baxday kadib waxa laga rabaa in wax soo hogaamisa laga rabaa, xisbi yar ama xitaa macallin soo noqotaa laga rabaa, wax le inaa soo hogaamiso. Inta labadaasoo ku dhacay macnaha Cumeer, tan aqoonta wuxuu ku dhacay, tan da'du ku dhacay. Marka isma sharaxi kara. Marka waxaan dhalinyarada waxaa in la baro waay. Musharax madaxweynaha isto dhigsanaya adiga adoona dastuurka soo akrin, constitutionka soo akrin, xitaa wuxuu soo qoraa ka fahmaysaa. Waxaasna muxuu sameynaya Cumeer? Waxaadna kusoo qatimaa gabadhan waay, gabadhan waa ka masiirsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cirna ma roogno, dhulna ma roogno. Ninkii Cumayr ahaa wuxuu isu soo sharaxay madaxweyne. Waa seven balaa sevenkii ugu horreeyay xil madaxweyne isu soo sharaxa. Waa 20 jir ka adag 40 jir oo doorashada Soomaaliya maan lagu galin da-da 43. Master double degree de, isaguba waa double degree lacag dee. Doorashadii waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa cod iyo shacab. Yeelku inta YouTube ku jirta iyo inta TikTok ku jirta iyo inta Facebook ku jirtaaba ka badan, iyagaaba u codaynayaba. Guulaysaan ku leeyahay, seven balaa sevenow, guulayso. Qoftii Princess ahaa iyo qoftiisii maxaa ku dhacay? Naaguhu ma jecla, naaguhu ma jecla ninka marada u qaada ee waxaan ku iri ka daba nacnacleeya ee kabaha u xidhxidha. Dayuus bay u arkaanba, dhaadhaan doqona bay u arkaanba. Ninka garaaca ee beerka ka tuma ee sabaxadeeya, murxadda intuu saaray saa ugu wareejiyana, waa doqon baa lagu leeyahay oo waa kalab dumarka dila oo naxariis lahayn. Yaa noo roon? Marka waxaan ogaaday inay u roon yihiin 7 plus 7-ku uma roona, oo 4 plus 4-ku iyagu iska badaaba. 10 plus 10, 80 jir lacag haysta inay yes iyo no, sax iyo khaladba inay dhahaan "You are right" baan ogaaday maanta. Alla hoogayo by Princess, maxaa ku dhacay? Ninkaaba igu daran jaakada guduudka ee doqonkaa sooti leeyahay raggu iskuma digtaan. Wuxuuba taagan yahay, soo istaagay. Ragna waa shaqaale, dadna waa madax. Lababababababa, kaasi meel xun buu ka toogtay Princess. Dhanka kale aan u wareegay.
Qoftii Huda Amuun ahayd waxayba tiri: "Waxaan rabaa inaan burqado oon ooda furka ka qaado, dhibaataan ku jiraa." Waxa weeye akoomadaydii baa dadkii laga dhibaataynaya. Ayada keliya maahee, sidoo kale waxaa la dhibaateeyey akoonkii Suhuur oo iyadaa gabadhaasaa dhibaatayso, Etoobiyaan baa laygu sheegay. Sidoo kale waxaa la dhibaateeyey Sawdo oo meelo kalaa loo soo dhex marayo, gabadhaasaa dhibaataysay oo iyadaaba akoomada gacanta ku haysa. Dad badan oo ay dhibaataysay baa jira oo akoomadayda ay gacanta ku hayso oo dadka u isticmaasho. Dad badan oo ay maskaxda ka haysata baaba jirta baaba lagu leeyahayba. Dad badan oo ay maskaxda ka haysata baaba lagu leeyahay baaba jiraba oo iyada amarkeeda qaadanayo, waxay rabaan sameynaya. Bal ka waran nolosha oo Soomaalidii markaan idin lahaa Soomaalida waa la guumaystaayo, waa la haystaa oo waa la rikaatay, maanta baa moodaysaa dadka caanka ah nolol aabaheed wasta bay ku wada jiraanba. Naahuday kaale walaal, warkana sii, we need it. Warbixinada aad haysid iyo caddaymahaad soo ururisay